Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Yaa riixay B?
Yaa riixay Army?
Yaa riixay B?
Yaa riixay B? Ma yaa.
Waa oraahda ugu layaabka badan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Meeshay ka timid, waxa ay tahay iyo sababta, waxyaalo fara badan baan maantay dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan.
Waa tahay, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa haysatay baraha bulshada, weliba qeybta Soomaalida, kelmad ay kusoo ballameen reer Commentland ha u badnaadaane, kelmadaasu ahayd "Yaa riixay B?" Qof walba gurigiisii ugu soo gashay, qofkii wax soo dhigi jiray, qofkii boosti soo qori jiray iyo qofkii video soo duubi jirayba, guryahoodii qof walba ugu soo gashay oo commentiska ayaa aada iskula wadaagayay.
Yaa riixay B? Saxawliib.
Walaal, waxay ka walaxtaa.
Yaa riixay B?
Dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala qaabo kala duwan ayay uga falceliyeen fiidiyowga. Gabagabadiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Se marka hore waxaan dul istaagayaa oraahda tani maxay ahayd, xaggee kasoo farcantay, maxaa loola jeedaa iyo warbixino gaagaaban. Horta challengigan maaha challenge Soomaali keliya ku kooban, inkasta oo nin dhalinyaro ah uu challengigan keenay oo uu bulshada Soomaaliyeed soo gaarsiiyey, laakiin waxaan dhihi karnaa waa challenge adduunka ka socday ee Soomaalidana soo gaaray oo markooda ay kaalin ka qaateen. Waa laga yaabaa hadda kadib challengeyo Soomaalida besa inuu bilowdo, laakiinse kan waa all over the world. Maxaa yeelay "Yaa riixay B" waa kelmad fanaan Gaaneys ah, asalkiisu Gaaneys ayaa hadeerna ku nool United States, uu hees ahaan usoo saaray oo waxa ay dhowaanadan bahaysatay baraha bulshada ee caalamka oo dhan. Reer Commentlandka Soomaalida idinka taqaanaan, reer Commentlandka weyn ee adduunka oo dhan ah ayaa kelmadaas isticmaalayay. Bal muuqaaladii iyo waxyaalihii laga duubay hal mar aan isla wadaagno. Muuqaal koowaad in la wadaagaya waxay tahay fanaanka naftirkiisa oo ka hadlaya P waxa ay tahay.
Your partner main bitch is that P?
Definitely not P.
Never ski. No, sir. That ain't P. That ain't we push a P. That ain't P. You see a lady at the door, bro. Hold the door for the lady, bro.
Sida aad maqli kartaan, ninkan ayaa oraahda B keenay. Wixii ugu horreeyey uu ku keenana waxay ahaayeen hees uu qaaday. Heestaas ayuu kusoo saaray oraahda B ama "Who pushing P". Dabcan marka Soomaalidu meesha koowaad horta ay kasoo raaceen waa halkaas. Ninka dhalinyarada ah ee suuqa soo geliya waa tusi doonaa, balse marka hore bal muuqaalkaan isla fiirino.
Push a P. In the meantime,
Meantime, between time.
I'm pushing P. Pushing P down this motherfucker, man.
Why you gotta keep taking on that P?
They pushing P. Push a P.
Sidaa ujeedaan, waa halkaasi baashtan kasoo farcantay. Wiil dhalinyaro ah ayaa Soomaalida soo dhex dhigay oo arrinkiina ay u gadmatay oo armi yeeshay.
Isweydiinaysa su-aashaas, adiguna aad rabtid cidda riixday P inaad ogaatid, isku day inaad videogan daawato. Na waxaa riixay P, ciddii riixday ma aha jawaabtaasi mid aad anaga naga helayso. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan TikTok annagu aan qabsanno haddii aan nahay Yaa Riixay P. Haddii ay rabaan dadku inay ogaadaan, waxay ogaan karaan 48-kaa saacadood marka ay dhammaato.
Haddaba waxaa isweydiinaysaa "Yaa riixay P" jawaabteeda maxay noqonaysaa? Jawaabteeda si fudud ayaa waxaad uga heli kartaa ninkan dhalinyarada ah oo nala wadaagaya.
Waxaad tidhahdaa waxaa riixay O. Haddaad u baahan tahay waxa laga wado yaa riixay B ama who pushed B, waxaa ninkan aad arkay sawirka mujeeda hoosteeda saaran katiinadii saddex geesoodkii ishii keligeeda ayd wata mujeedaa. Ninkan ayaa horta hees ku qaaday. Markaan baaray kadib, magaciisa waxa la yihahdaa Ghana rapper. Waa raabyahan asalkiisa Gaana kasoo jeeda, laakiin Maraykan ku nool. Magac kale uu leeyahay, laakiin asalkiisa 93-dii u dhashay. Taariikhdiisa hadda kole muhiim ma ahan. Ninkaana horta hees ku qaaday, asiga marka Maraykanka soo geliyey. TikTokna waxaa idiin soo geliyey wiil Maraykanka degan oo bartan isagana barnaamijyo dhacdooyinka iyo waxyaabaha dhacdooyinka ka hadla aad u soo gudbiya. Wiilkaas horta soo geliyey, laakiin jawaabtan kuu sheegaya waxaa dhahdaa orof ayaa riixay. Jawaabta marka yaa riixay B, haddaa rabtana wiilka naftirkiisa, ninkan fanaanka naftirkiisa ayaaba ka hadlay mo gadaal muuqaalkan gadaal kaaga soo dhigaya, dhegayso. Haddaa Englishka fahmi weysana dhib ma lahan, laakiin jawaabta.
Oo haddeer haddii ka dhigan tahay B-du, haddii gabar magacee tahay, yaa riixay B iyo orofa riixay, arniyo bad amaa gasheen Soomaali. Kolley kama hordhaceyno sidii ninka dhalinyarada ee barnaamijkan keena uu noo sheegay.
48 saacadood kadib ayaan jawaabta soo gudbin doonaa ayuu dhahay. Arrinkan aan ku faahfaahin doonaa laas hordhic haddee arrinkan waa haynaa. Waa tahay haddaba social media kale ee kuma sii mashquuleyno caalamka, waxaan ku mashquuleynaa haddeer bal dadkeena caanka ahaa ama dhalinyarada caanka ah ee social media isticmaalo si ay uga falceliyeen. Ninka la yidhahda Shiine Culey isagu waa barnaamij kale uu soo riixday. Wuxuu siirinayo kursigan 24-ka saaca ku fadhidid oo niyahow dadka ay kugu karahsadeen baaba biida laga wadaayo, shirkadda soo saaray soo saartay baa b la yiraahdaayo, filinka kursiga dhagahadal buu u maleeyay isagoo kursiga. Ninkii Shiine Culey asagoo halkaas horta arrinka la aaday oo kursigiisii wuu soo riixday. Waayahay, dhalinyaro kale oo caan ah ba iyagana ka falceliyey, bal aan isla daawano.
Biyaa riixay, biyaa riixay. War biyaa riixay wax laga wada makasaysiin? Micnaha biyaa riixay wax laga wada makasaysiin? Waxaa laga wadaa qof walba oo magaciisa B ka bilaawdo. Haa, micnaha wax ceeba lagu
Iskaabulo meel kale iskaabulo ka alla magan allaha alla maya, halkaas aan la aadin. Sug sug calikeeyo sug, yaa rasuulallah yaa xabiibullah, sug. Waayahay, bal aan ka gudubno Nasraabta doon aan fiirino.
Yaa riixay army waxaa waaye yaa riixay. Waxaa umaleynaya inay xalalay ku ekeed xalay. Live walbo, comment walbo, video walbo yaa riixay lee aa ka buuxdo commentiyaasha dhan. Yaa riixay army waaye, ciidan lasoo dirsada waaye. Waqtiga oo idin soo diray ee ninkii ka dambeeyey barnaamijkan wuu dhamaaday.
Reer commenty guul bay gaareen hadday social media saa u qalqalin karaan wax badan. Aniga reer commenty waa idin watay, aadaan idinkugu soo dhaweynaya inaad barnaamijkan aad kala kicisaan, awoodiinana aad tustaan dadka caanka ah oo ay soo wada qayliyaan. Laakiinse keliya micnaha saxda ah ee ereygan laga wado hadduu macnaha hagaagsan yahay waa full challenge idin fulay, laas ereyga hadduu qaabdarro gadaal ka noqdo markaasunbaa xoogaha dhiiqa yar baa lagu halageli karaa waa isleena.
Yaa riixay waxaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey haystay kommentiyada Soomaalida, gaar ahaan applicationada Facebook iyo TikTok. Commenti ka bilaabmaya kelmadda "yaa riixay", laakiinse dad badan oo kuwa soo qoraya ka mid ihi ma garanayaan waxa la riixayo, cidda riixaysa iyo halka loo riixayo. Adigu daawade, marnaba ma qortay kommentiyada?
Kolley dad fara badan ayaa qoray yaa riixay b oo haddeer halkan mataqaana asxaab aan ku nahay oo saraakiisha ka mid ah. Commentiska haddeer aan soo dhigayna waa lagu soo qori doonaa. Marka waxaan jeclahay inaan idinka dabageeyey oraahda yaa riixay b waxay kasoo farcantay fanaankaas asalkiisu gaaneeska yahay, hees ayuuna kusoo saaray. Soomaalida keliya maaha ee caalamka oo dhan ayuuna challengegan ka socdaa, cid walbana way ka falcelinaysaa.
Saxaw liib.
Walaalo, waxay ka walaxtaa.
Yaa riixay b.
Hadda ugu horreysa waxay taa, walaalo.
Su-aashan ku weydiiga jawaab macaan, yaa riixay b ayagu.
Yaa riixay.
Dadkana nagu Saxaw, yaa riixay b.
Yaa siiyo mid.
Saxaw Munir, yaa riixay b.
Ani markaas saan u fiiriyey, maaragta, saan u qiimeeyey, yaa riixay b gabar uur lahaa keentay.
Waxaan adaa keenay saxaw, waa nagu ciyaarnay, yaa riixay b.
Aniga ma keenin, meel lagu riixa ma joogin.
Wax
Qaab loo riixa qaab loo riixa ma ogin.
Markii liisla qabanaya oo la riixayo Mac salaam.
oo la riixayo ma ogin.
Wax ma adi ama riixay biida.
Ka Allah.
Inuu yaa riixay biidaas.
Falcelin qurux badan bay ka sameeyeen. Dabcan waa ku faraxsanahay Soomaalidu markii arrin saas oo kale usoo cusboonaado in la isla wada qaato qaab qurux badan inabaan caadi ahayn looga falceliyo. Dabcan asxaabtu waa badnaayeen.
Yaa riixay b ma yaa riixay t? Marka maxaa iga fiftiin wixii riixay? Horta qoomkan xaggaa laga soo daayay? Meel kasta yaa riixayda ku haya. Kaal adinku ma dameer dhaan raacday baa tihiin? Qof baa idin dhahay waxaa soo qora, waa iska soo qoraysiin oo dhaga fududiina.
Waa tahay, intaas ayaan dabcan waxaan u malaynaya inaan idinka jaahil bixiyey. Yaa riixay b waa oraha caalamka o dhan haysata, fanaan asalkiisu gaaneys yahay, United States ku nool ayaana heesaan usoo saaray. Cadaan, madow, carab, cajab, dadka oo dhan ayaana isweydaarsanaya. Soomaalidina nin dhalinyaraha United States ku nool baa isagana soo dhex dhigay, wayna u gadmatay, armiga waa halkaas ka yeeshay, wayna socodsiiyeen. Haddii aad ku wareersanayd marka sidaas inaad kaga jaahil baxday oo ay kugu filan tahay ayaan filayaa. Waa tahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taad waa dhiirigelin, like taad waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shalmeed idin leh. Jaw jaw.